Barakaatu akhyaarta qiimaha badan ee hawada
Auf dem neuen Lego City Bauernhof. Hier gibt es
Waa idaacad wanaagsan goor kasta iyo waqti kasta idinka idiin tahay, qurqurjoog iyo qurbajoogba. Barnaamijka waxaan kusoo qaadaynaa magaalada Hargeysa oo ay fidno weyne ay ka taagan tahay kadib markii Cabdiraxmaan Cire iyo madaxa ay isla galeen ninkii Xirsi ahaa iyo taageerayaashii Cabdiraxmaan oo isku dayey inay gubaan guriga Ciro, ninka la yidhaha Xirsi uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Ilaa hadda waxaa la hayaa saddex qof baa gacanta lagu hayaa, laakiin idaacadda xogta haysaabaa saddexda qofba inay beel ahaana yihiin beesha Isaxaaq oo taageerayaal u ah ama dhalinyar ka tirsanayd taageerayaashii xusbiga oo iyagu waxa weeye ku kacay shirqoolka intaa leeg. Waa khilaaf Xirsi iyo Ciro waxa weeye soo kala dhex galay. Arrintaasi waxay salka ku haysaa ninkii Xirsi ahaa oo yidhi xusbiga waxaan ku celinayaa ururnimo, iyo Ciro oo yidhi waxa weeye kuma celin kartid oo waxaan taaganahay albaabka hortiisa, qiimo kastoo ku kacdana waa in aan anigu ku gaadhaa xusbiga aan aasaasay madaxtooyo. Iyo ninkii Xirsi ahaa oo kasoo horjeestay. Habar Jeclo waa Habar Jeclow. Xirsi sinaba ku ogolaan maayo in uu qalalaasa dalka ka dhaco, maadaama beesha Habar Jeclo dhaqaalada magaalada Hargeysa ay ku burburayaan. Tijaartii beesha Habar Jeclo oo dhabarka soo taabtay ninkii Xirsi ahaa oo yidhi booqan iyo rabshadan ka baxa. Waxa weeye haddaad xusbi leedahayna ururnimo ku celi, oo lagu qanciyey, waxoogaa dhaqaalaana gacanta loo geliyey. Iyo ninkii Ciro ahaa oo cidlo taagan, cadhadiina kula kacay in Xirsi magaalada Hargeysa laga qixiyo, gurigiisana dab la qabadsiiyo. Arrintu halkaasay maraysaa. Haddii aan la idmaayo barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa bal arrimuhu halka ay iyagoo maxkamad isla aadaya haddii aan la idmaayo. Soo dhawaada. Waxaan filayaa inaanu Xirsi sul cawro aanu sinaba waxa weeye Cabdiraxmaan uga guulaysan karayn, inkastoo fajidii iyo qabqablayntii dhul waxa weeye waa ku garaacidii iyaga laftooda dib iskula jeesteen. Siliga la sheegayna iyaga laftooda waa isku qaato, midba dhinac buu taagan yahay. Balse ay usoo kala baxaan labada oday hadda waa eegi doonaa. Fadlan badhanka taabo, sii sheergara idaacadda jaalle. Idaacadda waxaad ka helaysaa xogta arrin aad uga soo dhaweynaynaa taageerayaasha jecel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oday Xirsi oo isagu muwaadinnimo waxa weeye muujiyey, waana xaq xusbiga isagaa iska lahaa, maadaama isaga lagu wareejiyey inuu ururnimadiisa ku ceshado, ka tartamo, waxa weeye halkaas u istaaga ama ha dhaco ama ha soo baxe. Laakiin taageerayaasha waxa weeye iyagu jariska xoorka ah ee iyagu inta badan waxa weeye taagan Somaliland iyo way isku xidhan tahay madaxtooyada Somaliland, waa Cabdiraxmaan oo isagu cidla taagan. Arrintaas waxaynu filaynaa waxa weeye waxay ku dhammaanayso nin raggana waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo haddii aan la idmaayo. Waxa weeye Xirsi waxa weeye waa mas fili maayo inuu Cabdiraxmaan waxa weeye ulu kala bixi doono. Waxaanay ku dambaynaysaa akhirka iyagoo is haysta in sidii xusbigii Udub la odhan jiray ay saaxadda sidaa kaga baxaan iyagoo iska laalaada haddii aan la idmaayo. Ilaahayow, Soomaalida odhan jirtay maxay ku furo. Waxaanu leenahay Somaliland Ilaahay baa si gaara u badbaadiyey kadib markii labadii shirka ku heshiiyey iyaga laftooda siriga isku qaateen. Waxaanu leenahay beesha Garxajis, khaasatan taageerayaasha xusbiga hore kumeelgaarka ah ee Waddani, waxba Xirsi gurigiisa ku meeraysanina, hana gubina. Labada oday tantoomaha isla dhacaan. Odaygu tantoomadu yaqaanaayo guryaha uu gubaaya iyo shaani iyo waxaa garan maayo, markaa lu goynina, waar dib u fadhiista oo Xirsi faraha ka qaada. Xusbiga waa laga iibiyey, isagaa iskale. Ama aakhira ha la tago ama urada dib ha ugu noqdo ama hadduu doono ha soo aaso, xusbiga Xirsi baa iskale. Xeerkuna saasuu dhigaya. Haddii gar la qaadaayo Xirsi baa iskale, waayo waa laga iibiyey, kaash baa laga siiyey. Mana ogolaan in Habar Jeclay dayd guryahooda iyo daarahooda iyo la dumiyo. Tijaarta beesha Habar Jeclana horaan idinku sheegay, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Markay noqoto arrimaha dhaqaale isku xidhnaanta beesha meel bay ka wada taagay. Waa tijaabinaya ku gaar buu islaa, laakiin dhinacii kale beeshii baa ka badatay oo iyagu xisbiga Kulmiye fadhiya. Taas beesha Habar Jeclo iyaga laftoodu iyagana kana uu la shiraayey, kuwana uu la shiraayey. War maxaynu yeelnaa? Arrintu waa adag tahay. Waryaa Xirsi, xusbiga adigaa lahayd ka qayb gal aas. Odaygana wuxuu maano madaxtooyada hortaagan baad leedahay xusbigayga baan ururnimo ku celinaya. Dabeetana waxa weeye dhibaatadaasi waxay gaadhay heer dab la isqabadsiiyo oo gurigii Xirsi kulaha magaalada Hargeysa dab la qabadsiiyo haddii aan la idmaayo. Jaalayaal, soo dhawaada, fadlan sii sheergaraya inaan bal hadda la xidhiidho taageerayaashii uu ku lahaa ninka Xirsi la yidhahda xisbiga gudihiisa oo iyaguna aad iyo aad uga cadhooday. Arrintaasna waxay salka ku haysay markii Cabdiraxmaan laftiisu uu ka guuray gurigii uu ku lahaa xaafadda la yidhaahdo, haddii aan la idmaayo, ku taalla Axmed Dhagax, degmadaasi yaa garanaysaan ee gobolka ka shaysay, ama si kale haddaa idinku dhigo shacabka iyo udhexaysay iyo haddii aan la idmaayo iyo gobolka, oo isagu mar horeba ka guuro xaafaddiisa tegey. Ma sahlana amuuru. Ninkaas isagoo xamaan urursaday, qiimo kasta ugu kacdana waxaa ka go'an inuu madaxtooyada gorgortan ku galo.
Laakiin Xirsi ayaa isagu waxa weeye, war Xirsi waa balaayo. Xirsi isagu wuxuu taagay xusbiga anigaa lahay, waxa weeye dalku dubi maaye, ururnimadeydaan ku ceshado. Inoo sheergarey dhamaantiin. Bal wixii guriga Xirsi ka dhacay xalay haddii la idmaayo.